Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd. Maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay, ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya. Wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. War hata caalamka dabadu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Yani annagaad naga mid tahay, ma tashan kartid kule. Haddana inaynu isku furan intaa leeg uu dhaco oo xukuumaddii hore dee waxay ku waday jihaacad bay wax u waday ee xukunka lagala wareegay, laakiin tana ilaa hadda ma jihadeedu waata anigaa kule 360 digrii bay ayay leexatay. Laakiin waxaad moodaa xaaladdan maanta Somaliland ee waddanku baryahan dambe inta xukuumaddan cusubi timi in ay maaragtay xagal 360 digriya inay mar qura wada leexisay oo dhinac u janjeersatay baad moodaa. Runtii waxay tidhahdaa Soomaalidu, baqayo reer magaala bayna barto, baryahanba wayna booqanayo, baraarkeennii waan u baqaya. Anigu intii marka xukuumaddan ay qabsatayba siday wax u wado hadda, yacnihii waxa isdhex mulciyeynaya markaad aragto mid dadka dalka cadow ku ahaan jiray iyo mid ahaan jiray, yani ahaan jiray muwaadin oo maaragtay dee ahaa qof dee dalka jecel, wixii in la kala saaray ayay ku fiican tahay. Marka runtii iminka waxaad moodaa inaan waddanku jihaba lahayn, jiha marka dee la jaan go-an oo xukuumaddii hore dee waxay ku waday jiha cad bay wax u waday ee xukunka lagala wareegay, laakiin tana ilaa hadda ma jihadeedu waata anigaa kule 360 digrii bay ayay leexatay. Marka runtii xaaladda waddanka doqonaa la taqaan lama dardaar wariya. Dad Ilaahay le baynu naho, maaragtay dadkeenu had iyo jeeraale nasiib baynu leenahay, doqon nasiib la baynu nahay, laakiin xaaladeenu waxaan qabaa inaanay wanaagsanayn sidana ay wax uga socdaan. Wallaahi dee waa wax aada loola yaabo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, wale waa yaab sacnin maalo weli nuugtaa naag xigata. Yani waa wax aada loola yaabo dee dadkii aynu haynay ee ilaa hadda aan dee aynaan heshiinin ee ilaa hadda iminka Xasan Sheekh waxyaabahan uu sameynaya ugu dambeeyey, wadankii oo dhan wuxuu u wareejiyey oo ugu wareejiyey Turkiga inuu is hortaago ictiraafka yaree soo bidhaamiyo Somaliland. Marka dadkii caynkaas ahaa ee 34-kaa sannadood lugaha ku hayey ee kugula jiray dagaalka, haddana aan kuu qarinayna dee kule yani annagaad naga mid tahay, ma tashan kartid kule, haddana inaynu isku furan intaa leeg uu dhaco, wallahi de waxaan qabaa inay tahay nasiib darro runtii. Aan xukuumaddan waxaas lahaa, anigu waxaan qabay xukuumaddani, waxaan ahaa dadkii taageer marka dee ay soo baxday soo dhaweeyey, anigoo yacni fikirkaygu ahaa haddii maanta aanay ku guulaysan inuu dalkan burbur iyo dagaal ka dhacayo, oo aan jeclaa inay iyagu ku guulaystaan runtii, kuna taageero soo dhaweeyey madaxweyne horan si sharaf loo wanaagsan uu u wareejiyey. Dee waxaan is lahaa dee maxaa wixii aad fashayba fashaye, waxaan is lahaa dee wixii ay soo sameeyeen way soo sameeyeen, waxay noqon doonaan dad dadka isku keena xanaftii iyo maaragtay xanaftii iyo markaa maaragtay wixii dadkan soo dhex maray doorashooyinkii dee ilowsiiya oo dadkii mideeya bay noqon doonaan. Laakiin hadda ma waxaad moodaa inay wax kale iskaga mashquulsan yihiin oo ayagii maaragtay ayaad maanta ay xoqayaanba meelihii iyo boogihii inay xoqayaanba mad moodaa hadda ayagu. Marka waxaan anugu soo jeedin lahaa, waxaa la idinka fadhiyaa wixii la idin doortay oo ah wixii aad ballan qaadeen iyo waxqabad iyo inaad ummaddan jihaysaan oo shaqa abuur u samaysaan oo qabyaaladda la dagaalantaan, taasi markaa oo ka daweysaan dadkan boogihii iyo dhibaatadii soo maray, inaad daweysaan baa loo baahan yahay baan odhan lahaa anigu xukuumaddan. Marka waxaan ku talin lahaa madaxweynaha, runtii waa nin wanaagsan isagu, laakiin dee masas baa ku wareegeysan, ku hareereysan. Marka waxa weeyaan runtii guriguna hadduu dee noqdo maaragtay dee guri aan xagga amnigiisa dee maaragtay dee waxaan qabaa inuu talada ballaariyo oo badiyo intan maaragtay inta uu la tashanayo inuu ka ballaariyo baan anigu soo jeedin lahaa madaxweynaha. Waayo kolley waxaan qabaa waxaan waddanka ka socdaa inaan isaga ka soo wada bixin, wax ka sokaysa ay ka yimaadeen, hadday tahay faragelinta reeraha iyo hadday tahay sida waddanka loo leexiyo loo jeediyo iyo hadday tahay isu furankan Soomaaliya laysu furmayba. Waxaan qabaa inaan madaxweynaha ka iman, laakiin dad ka sokeeya ay ka timi arrintani, jihadana dhinac kale ay u duween waddanka. Marka waxaan arkaynay maalintii dhow daraad miyay ahayd markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa la yidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in mobil ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenayo, waa sida dee social mediaha ku jirtay. Dee taasoo kale qaar ba waxay leeyihiin Waxaa waday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Waxyaabahaasa la isla dhex maraya. Marka waxaa tuhunka keenaya oo dhan maanta dee may jireen haddee wax cad. Maxaabiista kolleyba waa la ogaa, ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya. Wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. Marka maxaa jira? Karis xun ayana ku hambala bay noqonaysaa hadday caynkan kusii socoto. Marka waxaan leeyahay waa laga qurux badan yahay baan xukuumadda ha baraarugto, waxa ka warbixisa xaalad kastoo waddanku ku sugan yahay. Maxaa loo qaranaya? Waa dadkeennii weeyaan. Waxa xaalad kasta oo waddanku ku sugan yahay wixii dhibaato keenaya waa meesheeda. Dee dadka shisheeyuu inaga faa'iidaysanaya, laakiin shacabkaaga waxay kugu doorteen soo maaha? Kitaabaad ugu dhaaratay, waad u dhaaratay, way ku aamineen, way ku doorteen. Waxa weeye dee run kula dhaqan wixii soo kula Cigaal, Ilaahay u naxariisto. Maalinta beri baa waxa su'aal baa wax lagu yidhi: "Warniyo waa tan dee caalamkii ictiraafkii, bal ilaa hadda waxba ma hayne, maxaad yeelaysaa?" War hata caalamka dabaduu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Markaa inaad mar haddii Ilaahay dee been maxaa la nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu yani ugu shar badan oo maxay tahay ugu helu naarsan yani boqor kaadib ah. Waaba boqor cudur ka baqanaya Ilaahay mooyaane ma jirto, haddana been buu sheegaya. Yaa ku qabsanaya? Maxaa beenta kugu kalifaya? Boqor baaba tahay, waddankii adaa maamula, taladiisii baaba lagu dhibay, maxaad ka baqanaysaa? Wixii runa dadka u sheegtay. Waxaad qaban karta war waxaana waan qaban karaya, waxaana ma qaban karaya, waxaasi waxaya waxa weeyaan. Yaa ku weydiinaya wax? Runta u sheeg. Wallahi waxba kama fahmin. Wax dee la muuqdo ma de ay tiri waxaasaan qabanay oon bilownay oo dhamaynay, aniga de ilamay muuqan meesha, kama arkaynin. Marka laga reebo dee ninka ay lahaayeen dee waxaan kasoo dib baan ugu soo celinay dhaqankii iyo heesta kala qaybinaysa dadka iyada lafteeda iyaduna ku jirta oo ay lahaayeen dee qola gaajaysan, qola kalena way dheregsanayd. Waxa ay ka hadlayeen mooyaane, anu waxaan oran lahaa dadka iyo fanaaniintana waxaan ku odhan lahaa iyaga laftooda, waa inta leedihiin beel baa haraaday iyo beel baa gaajoonaysa, ummadda wax mideeya iyo wax horumarkooda aan matelaya ka sheekeeya oo macnaa soo gudbiya baan oran lahaa fanaaniinta dadka. Laakiin beel baa gaajoonaysa iyo beel baa haraaday iyo shalayna waxayna lahaayeen beel baa haraaday, maantana waxayna lahaayeen beel baa gaajoonaysa. Miyaynan kaba baxayn ba haraad iyo gaajo? Caalamku wuxuu u baahan yahay fikir iyo waxqabad baa loo baahan yahay aynanu dadkan oo hore ugu marino oo shaqo abuur loo sameeyo oo maaragtay tugba taagiisu rogmadaaye dee la dadaalaa loo baahan yahay. Laakiin beel baa haraadiya, beel baa gaajootay, adeer, waxaas maaha wax inaga soconaya baan leeyahay ee wax soconaya keena. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd. Maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya. Wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. War hata caalamka dabaduu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Yani annagaad naga mid tahay, ma tashan kartid kule. Haddana inaynu isku furan intaa leeg uu dhaco oo xukuumaddii hore dee waxay ku waday jiha cad bay wax u waday ee xukunka lagala wareegay, laakiin tana ilaa hadda ma jihadeedu waata anigaa kule 360 digrii bay ayay leexatay. Laakiin waxaad moodaa xaaladdan maanta Somaliland ee waddanku baryahan dambe inta xukuumaddan cusubi timi in ay maaragtay xagal 360 digriya inay mar qura wada leexisay oo dhinac u janjeersatay baad moodaa. Runtii waxay tirahdaa Soomaalidu, baqayo reer magaala bayna barto, baryahanba wayna booqanayo, baraarkeennii waan u baqaya. Anigu intii marka xukuumaddan ay qabsatayba siday wax u wado hadda, yacnihii waxa isdhex mulciyeynaya markaad aragto mid dadka dalka cadow ku ahaan jiray iyo mid ahaan jiray, yani ahaan jiray muwaadin oo maaragtay dee ahaa qof dee dalka jecel, wixii in la kala saaray ayay ku fiican tahay. Marka runtii iminka waxaad moodaa inaan waddanku jihaba lahayn, jiha marka dee la jaan go-an oo xukuumaddii hore dee waxay ku waday jiha cad bay wax u waday ee xukunka lagala wareegay, laakiin tana ilaa hadda ma jihadeedu waata anigaa kule 360 digrii bay ayay leexatay. Marka runtii xaaladda waddanka doqonaa la taqaan lama dardaar wariya. Dad Ilaahay le baan naho maaragtay Dadkeenu had iyo jeeraale nasiib baynu leenahay, doqon nasiib la baynu nahay, laakiin xaaladeenu waxaan qabaa inaanay wanaagsanayn sida ay wax uga socdaan. Wallaahi dee waa wax aada loola yaabo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Wale waa yaab sacnin maalo weli nuugtaa naag xigata." Yani waa wax aada loola yaabo. Dee dadkii aynu haynay ee ilaa hadda aan de aynaan heshiinin, ee ilaa hadda iminka Xasan Sheekh waxyaabahan uu sameynaya ugu dambeeyey, wadankii oo dhan wuxuu u wareejiyey oo ugu wareejiyey Turkiga inuu is hortaago ictiraafka yaree soo bidhaamiyo Somaliland. Marka dadkii caynkaas ahaa ee 34-kaa sannadood lugaha ku hayey ee kugula jiray dagaalka, ee haddana aan kuu qarinayna dee kule yani annagaad naga mid tahay, ma tashan kartid kule, haddana inaynu isku furan intaa leeg uu dhaco, wallahi dee waxaan qabaa inay tahay nasiib darro runtii. Aan xukuumaddan waxaas lahaa, anigu waxaan qabay xukuumaddani, waxaan ahaa dadkii taageer marka dee ay soo baxday soo dhaweeyey, anigoo yani fikirkaygu ahaa haddii maanta aanay ku guulaysan inuu dalkan burbur iyo dagaal ka dhacayo, oo aan jeclaa inay iyagu ku guulaystaan runtii, kuna taageero soo dhaweeyey madaxweyne horan si sharaf loo wanaagsan uu u wareejiyey. Dee waxaan is lahaa dee maxaa wixii aad fashayba fashaye, waxaan is lahaa dee wixii ay soo sameeyeen ba way soo sameeyeen, waxay noqon doonaan dad dadka isku keena xanaftii iyo maaragtay xanaftii iyo markaa maaragtay wixii dadkan soo dhex maray doorashooyinkii dee ilowsiiya oo dadkii mideeya bay noqon doonaan. Laakiin hadda ma waxaad moodaa inay wax kale iskaga mashquulsan yihiin oo ayagii maaragtay ayaad maanta ay xoqayaanba meelihii iyo boogihii inay xoqayaanba mad moodaa hadda ayagu. Marka waxaan anugu soo jeedin lahaa, waxaa la idinka fadhiyaa wixii la idin doortay oo ah wixii aad ballan qaadeen iyo waxqabad iyo inaad ummaddan jihaysaan oo shaqa abuur u samaysaan oo qabyaaladda la dagaalantaan, taasi markaa oo ka daweysaan dadkan boogihii iyo dhibaatadii soo maray, inaad daweysaan baa loo baahan yahay baan odhan lahaa anigu xukuumaddan. Marka waxaan ku talin lahaa madaxweynaha, runtii waa nin wanaagsan isagu, laakiin dee masas baa ku wareegeysan, ku hareereysan. Marka waxa weeyaan runtii guriguna hadduu dee noqdo maaragtay dee guri aan xagga amnigiisa dee maaragtay dee waxaan qabaa inuu talada ballaariyo oo badiyo intan maaragtay inta uu la tashanayo inuu ka ballaariyo baan anigu soo jeedin lahaa madaxweynaha. Waayo kolley waxaan qabaa waxaan waddanka ka socdaa inaan isaga ka soo wada bixin, wax ka sokaysa ay ka yimaadeen, hadday tahay faragelinta reeraha iyo hadday tahay sida waddanka loo leexiyo loo jeediyo, hadday tahay isu furankan Soomaaliya laysu furmayba. Waxaan qabaa inaan madaxweynaha ka iman, laakiin dad ka sokeeya ay ka timi arrintani, jihadana dhinac kale ay u duween waddanka. Marka waxaan arkaynay maalintii dhaw daraad miyay ahayd markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa la yidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in moobil ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenayo, waa sida dee social mediaha ku jirtay. Dee taasoo kale qaar ba waxay leeyihiin waxaa waday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii maxay ahayd Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay oo aan badnayn. Waxyaabahaasa la isla dhex maraya. Marka waxaa tuhunka keenaya oo dhan maanta dee may jireen haddee wax cad maxaabiista kolleyba waa la ogaa, ballana way qaaday inay systemka caalamku kula kala wareegay ay kula kala wareegayeen. Tii hadday samayn waayeen, waran iyo warba waa la caddeeya wixii jira inay caddeeyaan bay ahayd oo sheegaan, wax qariyaan ma hayno, dabool saaraan. Marka maxaa jira? Karis xun ayana ku hambala bay noqonaysaa hadday caynkan kusii socoto. Marka waxaan leeyahay waa laga qurux badan yahay baan leeyahay xukuumadda ha baraarugto, waxa ka warbixisa xaalad kastoo waddanku ku sugan yahay. Maxaa loo qaranaya? Waa dadkeennii weeyaan. Waxa xaalad kasta oo waddanku ku sugan yahay wixii dhibaato keenaya waa meesheeda. Dee dadka shisheeyuu inaga faa'iidaysanaya, laakiin shacabkaaga waxay kugu doorteen soo maaha? Kitaabaad ugu dhaaratay, waad u dhaaratay, way ku aamineen, way ku doorteen. Waxa weeye dee run kula dhaqan wixii soo kula Cigaal, Ilaahay u naxariisto. Maalintii beri baa waxa su'aal baa wax lagu yidhi, warniyo waa tan dee caalamkii ictiraafkii, bal ilaa hadda waxba ma hayna, maxaad yeelaysaa? War hata caalamka dabaduu inoo soo jeeday buu yidhi, haddaa wax qabsanaysaa wax qabsada. Yani runtu dadku way daweysaa. Markaa inaad mar haddii Ilaahay dee been maxaa la nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu yani ugu shar badan oo maxay tahay ugu helu naarsan yani boqor kaadib ah. Waaba boqor cuduu ka baqanaya Ilaahay mooyaane ma jirto, haddana been buu sheegaya. Yaa ku qabsanaya? Maxaa beenta kugu kalifaya? Boqor baaba tahay, wadankii adaa maamula, taladiisii baaba lagu dhiibay, maxaad ka baqanaysaa? Wixii runa dadka u sheegtay, waxaad qaban karta, war waxaana waan qaban karaya, waxaana ma qaban karaya, waxaasi waxaya waxa weeyaan, yaa ku weydiinaya wax? Runta u sheeg.
Wallahi waxba kama fahmin. Wax dee la muuqdo ma de ay tiri waxaasaan qabanay oon bilownay oo dhamaynay, aniga de ilamay muuqan meesha, kama arkaynin. Marka laga reebo dee ninka ay lahaayeen dee waxaan kasoo dib baan ugu soo celinay dhaqankii iyo heestaa kala qaybinaysa dadka iyada lafteeda iyaduna ku jirta oo ay lahaayeen dee qola gaajaysan, qola kalena way dheregsanayd. Waxa ay ka hadlayeen mooyaane, anu waxaan oran lahaa dadka iyo fanaaniintana, waxaan ku odhan lahaa iyaga laftooda, waa inta leedihiin beel baa haraaday iyo beel baa gaajoonaysa, ummadda wax mideeya iyo wax horumarkooda aan matelaya ka sheekeeya oo macnaa soo gudbiya baan oran lahaa fanaaniinta dadka. Laakiin beel baa gaajoonaysa iyo beel baa haraaday iyo shalayna waxayna lahaayeen beel baa haraaday, maantana waxayna lahaayeen beel baa gaajoonaysa. Miyaynaan kaba baxayn ba haraad iyo gaajo? Caalamku wuxuu u baahan yahay fikir iyo waxqabad baa loo baahan yahay aynan dadkan oo hore ugu marino oo shaqo abuur loo sameeyo oo maaragtay tugba taagiisu rogmadaaye dee la dadaalaa loo baahan yahay. Laakiin beel baa haraadiya, beel baa gaajootay, adeer, waxaas maaha wax inaga soconaya baan leeyahay, ee wax soconaya keena.